Bismillahi raxmaan raxiim. 23-kii Juun, 13-kii Juun 2021. Mar kale waxaan joognaa hoggaanka baarista dembiyada ee CID. Maalinkii taariikhdu ahayd 8-dii bishii Juun 2021 ayaa hoggaanka baarista dembiyada ee CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu gacanta kusoo dhigay 27 qof oo dhammaantood ahaa muwaadiniin Soomaaliyeed. 27-kaas qof ayaa isugu jiray 22 qof oo dumar, weliba dhalinyaro u badan, saddex qof oo rag ah iyo laba qof oo howlwadeenno ah, islamarkaana doonayey in dadkaas ay dhoofiyaan dalka dibaddiisa sifo sharci darro ah oo aan ilaa hadda la ogeyn sababta ay ula jeedeen in dadkaas ay dhoofiyaan. Dhammaan dadkaas ahaa ee muwaadiniinta dhalinta Soomaaliyeed ah waxaa loo waday dalka dibaddiisa iyadoosan iyaga ruuxoodu wax fakara ka haysanin meesha ay u socdaan, aysana jirin cid la og marka laga reebo dadkii waday. Qaarkoodna xitaa waalidiintoodu aysan ogeyn, islamarkaana ay u ahaayeen awlaad wax u barata oo u diiwaan gashan muwaadiniin caadi ah. Waxaa jira daraasado laga diyaariyey arrimaha noocan ah oo hay-adaha iskaashiga la leh ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dhanka la dagaalanka muhaajiriinta iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed wax fakara aan ka haysanin dhacdooyinka noocaana. Adduunka oo dhan waxaa ka jira hay-ado caalami ah oo ugu horeyso hay-adda United Nation Office of Drug and Crime, UNODC, ay ka mid tahay ee tababarada gacanta markasta siisa ciidanka booliiska Soomaaliyeed marka laga eego muhaajiriinta iyo la dagaalanka muhaajiriinta iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waxba galabsan. Sub-Sahara Africa oo ah qeybta aan adduunka Soomaaliya ay ka mid tahay, 26 dal, 2018-kii waxaa laga diiwaan geliyey 26-kaas dal ee Sub-Sahara Africa cadad kiisas ah oo aada u fara badan. Kiisaskaas ayaa daraasadaha aad ka dheehan kartaan bogagga websayada caalamka ee lagu diiwaangeliyo ay dhigayaan 14% ka mid ah dadka tahriibaha bariga Africa ka tahriibay ay yihiin rag, 27% ay yihiin dumar, saasoo kale 27% ay yihiin wiilo dhalinyaro ah, 32%na ay yihiin gabdho da-yar ah oo caalamka intiisa kale loo wada tahriibiyey dhammaantood. Waxaan u baahannahay in arrinta ummadda Soomaaliyeed ay fariintan qaataan, ay ku baraarugsanaadaan, oo ay diyaar u ahaadaan, lana socdaan, siiba khaasatan waalidiinta Soomaaliyeed inay ka warhayaan caruurtooda halka loo wado, siday u socdaan, la saaxiibaan, la dhaqmaan, ogaadaanna dhaqdhaqaaqay habdhaqanka ee caruurtoodu ay ku socdaan. Maxaa yeelay dhammaan kiisaska ee human trafficking-ka la xiriira ee hoggaanka baaris dambiyada CID du gacanta ku dhigay waxaa daba socda waalidiin aan wax war ah iyo wacaal ah caruurtooda u haynin meesha ay u socdaan iyo meeshay ka yimaadeen iyo waxay dabacsanaayeen. Halkaa markaan uga baxo, dhanka kale xalay 12-kii bishii Juun 2021, shalay xalay fiidkii abaara 1:20 ayaa lagu arkay meydka qof dumar ah xaafadda Galmudug ee ka tirsan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Marxuumadaas oo lagu magacaabi jiray Caashe Maxamed Cabdicasiis, ina hooyo Raaso Siraad Cusmaan, 20 jir ahayd, ku dhalatay Qalaafe, islamarkaana deganeyd ee degmada Garas Baalley, taasoo la dilay islamarkaana meydkeeda laga helay xaafaddaas ayaa lagu soo wargeliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Arrintaas, dhacdadaas dilka Caasho waa arrin aada u fool xun. Qoyskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay Caashana waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay iyada naxariistii janno ha siiyo, qoyskeedii iyo qaraabadii dadkii ay ka baxdana samir iimaan ha siiyo. Hogaanka baarista dambiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa socda baaris arrintaa lagu kuurgelayo, walow eedeysanihii ilaa hadda aan gacanta lagu haynin, laakiin ay socdaan baaris iyo dabagallo la xiriira arrintaas. Sida horeba dhowr jeer u dhacday ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed falalka noocaas oo kaleeta ah, dabagallada iyo la dagaalanka, ka hortagga iyo ka dabatagga falalka noocaasa markay dhacaan, dhowr jeer oo kala duwan waxaan usoo qabanay eedeysanayaashii falkaa ku lug lahaa. Dhowr jeer hore waxaad ogtihiin in kiisas Xamar ka dhacay oo eedeysanayaashii ay baxsadeen gobollada laga soo qabtay. Kiiskii u dambeeyey ee gabadhii degmada Wardhiigley ninkeedii uu ku dilay, saasoo kale gacanta lagu soo dhigay, waa la wadaagnay bulshada Soomaaliyeed. Saan oo kaleeto marxuumad Caasho waxaan rajaynaynaa eedeysanaha falkaa ku eedeysan oo kiiskaas geystay in Ilaahay idinkii gacanta lagu soo dhigi doono, isna cadaaladda la waafajin doono. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.